Muwaadiniin Soomaaliyeed oo in muddo ah ku xayirnay dalka Kenya ayaa maanta ka soo degay gegidda diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Kafayda Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Waxaa magaalada Muqdisho maanta soo gaadhay muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddo ku xanibnaa dalka Kenya. Muwaadiniintan waxaa saameyn ku yeeshay xayiraadii xagga duulimaadyada ee dowladda federaalk Soomaaliya soo rogtay, kaasoo ujeedadiisu ay salka ku haysay sidii looga hortegi lahaa cudurka dunida ku faafay ee COVID-19. Waxaa maanta garoonka Aadan Cadde soo gaadhay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa wadanka Kenya. Waxaa sidoo kale goordhow wadanka iyaguna kusoo laaban doona muwaadiniin kale oo ku xayiran wadamo kale, ayuu yidhi wasiirka duulista iyo hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomar. Diyaaradan dadka siday dhammaantood iyagaa ka codsaday inay dalkooda dib ugu soo laabtaan, waxaana socdaalkooda fududeysay safaaradda Soomaaliya iyo Kenya. Dhammaantood dadkan ayaa laga soo baadhay xanuunka safmarka ah ee coronavirus. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.